Kan waxaa yaala, sidaa ujeedaan baa, hub noocyo kala duwan leh, rasaas iyo weliba qoryo waaweyn iyo weliba noocyo kala duwan oo huba, kuwaas oo lagu soo bandhigay, sidaa ujeedaanba, gudaha guriga madaxweyne Sheekh Shariif uu ka degan yahay Mirnaayo, oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa halkaani, uu dabcan ciidamada dowladda iyo weliba kuwiisa dagaal uu ku dhex maray. Hubkan ayaana waxaa soo bandhigay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidaa ay sheegaysaba hubkaani dabcan howlgallo ay sameysay saacadihii ugu dambeeyey lagu soo qabtay, ayna ka mid yihiin hubkaani qaar dabcan laga helay xubnihii mucaaradka ee guryihii ay deganaayeen oo madaxweyne Sheekh Shariif uu qeyb ka yahay. Saa ujeedaan, hubka ayaana ah mid aad u fara badan oo noocyo kala duwan isugu jira, rasaas iyo weliba sanduuqyo badan. Ba waxaa halkan lagu soo bandhigay oo ah gudaha guriga madaxweyne Sheekh Shariif uu ka degan yahay Mirnaayo, hubka noocyada kala duwan isugu jira oo ay ka mid yihiin qoryaha culculus iyo sidoo kale rasaas iyo qeybo kala duwan oo hub ah oo noocyo kala duwan ah. Hubkaan ayaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu qeyb ka yahay kuwii isticmaalayeen ciidanka madaxweyne Sheekh Shariif oo dagaal magaalada Muqdisho uu kula dhexmaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkaan ayaana waxaa soo bandhigay ciidamada booliiska Soomaaliya, iyagoo ay sheegeen inay howlgallo saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen ay kusoo qabteen. Hubka ayaana ah mid aad u fara badan oo noocyo kala duwan.